Isha ka ilaalinaya cayuumanaaska, isha baxarka, biyaha maayada.
Xawa isqaniinay.
Fiir fiir kaal adiga hoy.
50 ah barkinta ay fadhiisan.
Walle.
Soomaalidu waa bulsho leh dhaqan kala duwan oo weliba qurux badan, balse dhaqankeena waxaa ka buuxa waxyaaba waxba kama jiraan ah ay bulshadeenu aaminsan tahay. Bal aan isla soo aragno.
Walaa wax lala yaabo waa deeqooy. Waxaa ku weydiiyey horta qofta Farxiya aad ma ka warantaa ayaantaan?
Ma arkin maalmahan, ma aragtaadi?
Walaa ma arkin baa in mashquulsantaa laga yaabaa.
Macquul.
Hay gabdho. Iyo waran.
Farxiya.
Hadeertaana ku hadalhaynay.
Walle.
Dhegta isqaba ayaanta ma dhimanaysidee.
Maxaa sii joogi?
Haa, baar joogay.
Hey, wiil waxaa ka tallaabsatay.
Intaa dhibata ka tilaabsatay.
Ugu soo laabniyo. Adiga i daaran.
Dadka salaamaya.
Fiir fiir kaal adiga hoy.
Riyo Messi maarta xalay habeen hore firkii ugu dhalay.
Messi aad iyo aad ina booliis aan caadi ahayn u kala xitaa. Ronaldo anigo ana
Aniga maxaa kugu dhacay?
Saxo waa isqaniinay. Hora waxaa loo dhahay qofka isqaniino macnaha waa la xaminaya, hadalkiisa la haya.
Waad weli wax manua.
Saas ila tahaaniyo.
Salma fiiri. Maxaa warka laga sheego Zakariya inuu imtixaan ku dhaco?
Ku dhicin, 50 uu keen, 50 maa lagu dhacaa.
50 ah.
Waa gacmaha madax ka qaata, hooyada ayaa abbaa dhimanaya.
Warkaasee sheeg.
Dadka dhahan.
Oo Abdullah, Nasir, iyo waran.
Waa fiican, masha Allah.
Keenyo.
Oo barkinta ay fadhiisan.
Maxaa dhacay?
Dadka waxay dhaheen barkinta hadii loo fadhiisan madaxa ku xanuunaya dhaheen.
Okay.
Wah, Naasir, maxaa waxaa inta ku xiris, maxay samaynaysaa? Indhaha maalada biyaha badda waa mujeedid.
Maxay qabanayaan marka?
Isha ka ilaalinaya cayuumanaaska, isha baxarka, biyaha maayada. Saasaa la
Ilmaan iga hor wareeg, waxaas been waay.
Hore biyahan waa ku ilaaliyaan. Isha xijaab kaaga yihiin.
Haddii aad isku aragto gaas joogto ah, calool fadhi ama shuban, laabjeex, dhiifshiid xumo, calool xanuun soo noqnoqda, ha iska indhitirin calaamadahaas ee booqo isla maantaba Baraka Hosbital, halkaasoo aad ka heli doonto dhakhaatiir khibrad leh iyo adeega caafimaad oo tayo sare leh.